Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay mashruuca furin loogu sameynayo qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Mar kale Nuur Saciid Taliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo madax kale ayaa kormeeray mashruuc ay hay-adda samafalka shacabka ay afurin ugu sameyneyso ku dhowaad 1000 qof oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool degmooyinka Kaxda iyo Dayniile ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray raashiinka bisil oo ay hay-adda ugu talagashay dadka danta yar ee aan awoodin inay afur samaystaan, waxayna ku dhiirigeliyeen in ay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan samafalka shacabka. Guddoomiyaha hay-adda samafalka shacabka Cabdulaahi Muuse Caraaye ayaa sharxay dadka ay ugu talagaleen in ay afuriyaan.
Waxaan ku guulaysanay inay start aan u hayno 30 maalmood, haddii Ilaa idmo maalintii 1000 qofood insha Allahu tacaala. Dad Soomaaliyeeda isku darsaday, waxaana rajaynaynaa dadka kaloo dhimanna dadka kale inay ayaguna dhinacooda ka soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Horey waa loo ogaa xaaladda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelin doono cid kasta oo isku xilqaanto in loo gurmado dadka danta yar ee gurmadka u baahan.
Waa wax wanaagsan oo runtii ay qabteen, annagu ka gobol ahaanna waa dhiirigelinaynaa. Waajib waxaana saaran qof walba ee ku nool 17-kan degmo, ugu yaraan xitaa haddii ay gacanteenna gaari waysa, inay niyaddeenna gaarto, aan qorshe ugu talagalno oo wanaagsan, sidoo kalena aan qayb weyn ka qaadanno walaalaheena hadda hay-addan ee samafalka shacabka waxa ay qabanayaan, runtii aana dhiirigelinno. Tan waa inaan ayagana ugu duceynaa Ilaahay inuu ka badan uu gacantooda soo geliyo. Annaguna insha Allah waa garab istaagaynaa. Waajibkana saaran oo kaleo inaan qof walba ku nool Banaadir aan ogaanana, taasna way naga go'antahay Ilahay idinkiis. Marka waxaan leeyahay wax la dhiirigeliyo, wax farxad leh waaye in maanta 1000 qofood afurkooda meeshaan lagu diyaariyey. Annaguna insha Allah waa kala qayb qaadan doonaa, meelaha kale waajibka naga saarana waa gaari doonaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya Maryan Qaasim Axmed waxa ay ku baaqday in xil la iska saaro sidii bisha Ramadaan loo caawin lahaa dadka danta yar.
Waxayna tusaysaa dadka inay isku tashan karaan oy wax qabsan karaan. Annagana waa taageeraynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaana leenahay ruux walbo wax qaban kara inuu wax qabto oo ku dayasho waa role model oo in lagu dayda ah, sababtoo ah hadday is abaabuleen oo hadda maanta aan indheheena saarnay afurkii 1000 qoys, 1000 qof aan leeyahay, 1000 qof afurkii inay u wadaan oo 30-ka berina ay ka go'an tahay, waa wax la samayn kara. Annagana inaan ku garab istaagno ayaan diyaar u nahay.
Intaa kadib ayaa hay-adda samafalka shacabka waxay deeq raashiin ah oo bisil u qaybisay ku dhowaad 1000 qof oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool degmooyinka Dayniile iyo Kaxda, kuwaas oo aan awoodin in ay samaystaan afur xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.